Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur, isuduwe ku-xigeenka ahna siihayaha xilka gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag Ibraahim Ducaale Xuseen, Xildhibaan Cabdifataax Laangare, mas-uul ka socday hay-adda CARE, shirkadda qandaraaskan ku guulaysatay, maamulka iyo guddida iskuulka Cabdi Xuseen Mataan ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhisme hal kalaas ah oo lagu kordhinayo iskuulkaasi. Maamulka iskuulka, guddoonka waxbarashada, guddida iskuulka oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhismahan lagu kordhinayo iskuulka Cabdi Xuseen Mataan ee magaalada Ceerigaabo.
Waxaan joognaa maanta waxa weeyaan waa dugsiga sare Cabdi Xuseen Mataan oo aynu dhagax dhigayno, hay'adda CARE noo dhagax dhigayso. Marka iyo hay'adda CARE oo iyaduna ah maalgeliyihii dhisaysay iskuulka, intaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iskuulku waa baahiyaad fara badan buu leeyahay. In badan bay CARE kasoo qayb qaadatay baahiyaadkeeda, oo ay intan galaasyadan inoo dhisan iyo qolkaa imika halkaa laga dhisayaba, intaba waxaa dhistay waxa weeyaan waa CARE.
Maxay ahayd tenay, waxaan wixiiba waxa idinkanba soo wada dhameeyey, laakiin waxaan idinku darayaa biyihii oo markii naloo sheegay in maxay ahayd tenay inay noo qabanayso hay-adda CARE, inay biyahana siinayso, aan u tagnay Ismaaciil Xaaji Nuur, uu noo aqbalay isaguna inuu wax nagala qabanayo oo biyaha la gelinayo iskuulka.
Waxaynu halkan u nimi inaynu laba howlood sii qabanno: inaynu dhisme socda oo hay-adda CARE inoo dhisayso, oo dhismihii Girl Friendly Spaceka ee loogu talagalay dugsigan Cabdi Xuseen Mataan, inaynu sii kormeerno oo bal qaabka uu u shaqaynayo iyo qaabka dhismahaas u socdo inaynu sii eegno. Waa marka labaadee inaynu dhagax dhigno hal fasal oo ay inoo kordhinayaan hay-adda CARE oo ayna ku guulaysatay shirkadda Hilaal.
Annagu waxbaanu ballan qaadnay haddaanu nahay gole degaan ahaan ama haddaanu nahay councilka gudmada Ceergaabo, dayrka iskuulka Cabdi Xuseen Mataan intaanay sanadku dhammaan bay ahayd inaanu dhammayno ama aanu dhisno, gacanta gelino oo aanu bid u qabanno.
Injineer Siciid oo ka socday hay-adda CARE iyo Xasan Axmed Cabdile oo ah shirkaddii qandaraaska dhismahan ku guulaysatay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxa weeye maanta waxaanu dhagax dhigaynaa kalaaskii loo dhisi lahaa ee dugsiga sare ee Cabdi Xuseen Mataan ee ku yaalla Ceergaabo, oo ay ku guulaysatay shirkadda Hilaal. Insha Allah Abdullahi saa la socotaan, mashruuc kala wuxuu ka waday guriga aynu tegi doono oo guriga nasashada gabdhaha iyo dayactir musqulaha ah. Marka CARE si toosa ayay u caawisaa dugsigan, iyadoo ay soo marayso ama ay gacan ka siinayso wasaaradda waxbarashadu.
Waxqabadkan hay-addu ay ka qabatay iskuulka hay-adda CARE oo min bilow ilaa dhammaad sida la sheegay iyadu ay lahayd, hadda ay Girl Friendly Spaceka ka wado, halkana galaas ka dhisayso. Waxaanu nana insha Allahu tacaala shirkaddii ku guulaysatay waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala haddii alla yari sida galaasadaa hore loo dhisay si ka wanaagsan inaan u dhisno muuji.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur oo aada ugu ammaanay hay-adda CARE waxqabadka badan ee ay gobolka ka fulisay.
Hadda halkan waxaynu u joognaa maanta galaasyo lagu kordhinayo iskuulkii dugsigii sare Cabdi Xuseen Mataan oo ay ku kordhinayso hay-adda CARE, ay maalgelinayso mashruuca GIVES. Waxaanu leenahay hay-adda CARE wax badanna gobolka waad ka qabateen, iskuulkan keliya wax kama idin qaban. Cid kastoo gacan ka geysatay, hadday hay-adda CARE tahay, hadday dowladda hoose tahay, hadday wasaaradda waxbarashada tahay, dhammaantiin waxaanu leenahay iyo waalidiintaba, Ilaahay miisaanadka xasanaadka ha idinku daro.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.